Waaye, maasha Allah, adii sheekha waan salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan anigana xabad kale oo gabar walaala soo sheegtay oo maasha Allah sheekha aan weydiinayna haddii la yiraahdo. Abaydaas waxay tiri: odagayga iyo aniga waa isqabna, carruur baanu isu dhalnay. Maasha Allah, waxaan ahaa gabar aada u shaqo badan oo weliba shaqadeedu ay ahayd markaa professional, odaguna shaqo yar buu ka shaqaynaya, markaa ikamka aada u badnayd. Kadib odagii waxaan go'aansanay tiri inaan truck u gado oo truckgaa fuulo. Truckgii baan lacagtii isku habaysanay. Qoys waxay ahaayeen isku kalsoon, maasha Allah, hawshooda wata. Truckgii markii odaygu u fulan waxaan ku yiri: "Walaalow, uur baa igu soo baxay," tiri. Waxay tiri: "Uurna waa yeesho, uurkan waan ku xanuunsadaa." Shaqadii waxay noqotay tiri inaan ka tago oon dhaho dee maba awoodi karo, sababtoo ah waa aadan u jiraday tiri, walacaan aada ugu xanuunsadaa uurka. Kadib odagii markaan dhalay tiri oo aan weli shaqadii ku noqon, wuxuu ii soo jeediyey tiri in aan ceyr qaato ama welfare. Arrintaa waa ka dagaalamay tiri muddaan arrintaa labadeena dhex taalin odagayga ka qanciyo dhahay tiri: "Waxaan uga baahannahay malaha, niyow truck baad saaran tahay, qof shaqadeeda u fiican tahaan ahaa." Arrintaa carab badan bay keentay tiri, iyo inuu yidhahdo waad iga hortimaadaa, ima dhegaysatid. Arrintii waxaan isku dayay tiri aan walaalkii iyo reerkooda u yeero saan u xalliyo, way xalismi weyday tiri. Waxaa hadalkaa ku yeeli karaa hadda dadkii bay gaarsiisay: "Ani adigu ma wada dhaqmayno, qaado amarkayga, annagu waxaan truckgaa u saaranahay inaan lacagta aruuriyaan rabaa Soomaaliya guryo nooga iibiyo. Marka waa inaa halkaa tagtaa, maadaama aadan shaqaynin, shaqadaada professionalka aad ka tagto, waa daalanahay, ilmo badan baan haystaa aad leedahay, waa inaad qaadataa. Haddaadan qaadanaynin, ani adiga ma wada dhaqmayno." Marka waxaan rabaa ay tiri maadaama sheekha maanta usoo galo qolka inaan ka faa'iidaysto arrinta noocaasa. Maxaad dhihi lahayd sheekow? Ma shaqadii baan ku noqdaa oo xal ii noqonaysa? Ilmo waan haystaa, carruurtuna waa iga kala dayacanto, isagii la ilaalina waa iga tegey, iskooladii iyo diintii iyo caawinaadina aniga ayaa u taagan 24 saac ay leedahay. Gabadhaana taasi soo sheegtay. Sheekh, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Intaadan ka bixin, su-aal baa meesha imaanaysa. Ila inagu waynu naqaanaa systemkii, waan la soconnaa. Ad mathalan Maraykanka kale waan la soconnaa. Welfare qofku markuu apply garaynayo shuruuc baa jirta iyo waxyaala requirement baa jira. Waxaa kaloo jira dowladda aad ka apply garanaysa ama waddankan markan qofku ka apply garanayo waxa cayrta loo yaqaano ama welfareta loo yaqaano, yacni waxaa jira in la fiiriyo qofka incomekiisa, qofka eligible mau yahay mise uma aha, in la fiiriya fiican. Marka haddii uu ku yiri gabadhii yani welfareti aad, isagu diyaar ma u yahay inuu soo report gareeyo yani incomeka uu shaqeeyo, mase diyaar u yahay gabadhu inay markay welfareta tagto inay ku tirahdo ninkaana way qabaa, gaarigaasna waa wadaa? Su-aashaas baa laga maarmaan in la ogaadaa.
Arrinta aan rababa taasay ahayd. Waxaan ogay tiri inaan qualified u ahayn. Waan iray tiri: "Walaalow, aan sheegnay incomekeena qoysaan." Mayo igu yiray tiri, "Waxaan rabnaa laba dhaqaale oo gooni inayna soo kala galaan." Sheekh, halkaas waa ku waadixina.
Waa gartay.
Waa siday gabadha igu tiri.
Jazaak Allah khayr. Waxaan saa u iri, haddii aan incomeka la caddayn, waxaan ognahay yani waraaqaha yani welfareta waxaa ku qoran incomeka kusoo gala inaad soo sheegto bil walba. Mathalan haddii lagu xataa lagu ogolaadaba welfareti lacag lagu siiyo, bil walba lacag lagu siiyo, haddii meel ay 500 kaa soo gasho waa inaad sheegtaa, xataa hadday cash tahay, hadday company tahay, haddii wax kasta ay tahay, waa inaad caddayso weeyaan. Marka haddii walaalku aanu diyaar u ahayn incomekii guriga soo gelayay, isna uu gurigii ka mid yahay ama reerka odagooda yahay, yacni arrintaasi gabadha uma banaana inay qariso tiraahdo nin ima qabo ama ninkaygu income ma leh, inay tirahdo ma banaana. Arrinkaas hadday gashana xaaraan bay ku noqonaysaa. Marka waa saan niri weeyaan, waxyaalaha labada qof ka dhexeeya waxay u baahan yihiin in labada dhinacba warkooda dhegeysto. Gabadha waxaan kula talin lahaa arrinkaasu xaaraan waaye, welfareta ma geli kartid, laakiin laga maarmaan waxaa in la fariisto oo adiga iyo reerkaaga iyo reerkooda ama isagii loo yeero oo arrintan loo sharaxo, xaaraannimadeeda in loo caddeeyo laga maarmaan weeye. Haddaan anigu welfareti aado oo aan adiga ku sheegin incomekaaga ay ogolaadaan, xaaraan baan carruurta siinayna, carruurta xaaraan baa la siinaya. Marka gabadha waxaan leeyahay waa xaaraan inaad tagtaa adigu adoo incomekiini qarinaya si income kale aad u heshaan. Waxay la mid tahay, dadku ma fahansana, waxay la mid tahay adiga oo lacag qof kale ka qaadanaya oo dulmi kusoo qaadanaya ayay la mid tahay lacag dowladdu, leanna shuruudihii loogu talagalay baad khilaaftay. Marka gabadha waxaan kula talin lahaa in ay arrintaas ayan samaynin welfarta loo yaqaano, maadaama incomekii qarinaya. Hadduu leeyahay incomekayga meel walba keenaya waa tan diyaar baanahay, laakiin apply garay, Waa ina apply garaysa, taas waa khasab weeye taas, insha Allah tacaala. Dowladda go'aanka iskale marka inay ogolaato in kale. Marka gabadha waxaan leeyahay arrinkaa isaga xaaraan buu noqonayaa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, Allah ku barakeeya. Halkaasi si walaalaha aad ugu faa'iidaysid, marar badan waxaa dhacda wax ma aragtay haddii ay report gareeyaan oo applicationka ay ka run sheegaan in ma aragtay laga yaabo laga jaro $20 intay heli jireen, laga yaabo in laga jaro $40 keliya, laakiin waxoogii oo dhan uu xalaal u noqdo. Marka arrintaa iyadaa bal u waadixi, Sheekh, insha Allah biidnillahi kariim, xagga applicationka oo iyagoo most of them carruur bay leeyihiin, haddii ay report gareeyaan carruurtii iyo mataqaanaaye head of householdkii iyo familygii oo dhan, waxa percentageka laga yarayo inuu aad u yaraadaaba suuragala oo dhacda mararka qaarkood. Marka halkaa insha Allahu tacaala insha Allah.
Baarak Allah, Sheekh Fawzan, khayr laa ku siiyo. Marka qofku uu apply gareeyo ama uu applicationkii buuxiyo, waxaa la weydiiyaa qofka incomekiisa. Mathalan toddoba caruura buu leeyahay, incomekiisuna 1500 weeye. Haddii toddobadii caruura uu apply gareeyo, 1500na uu sheego incomekiisii ah, waxaa la fiirinaya kiradii gurigaa la fiirinaya, ciyaalka mataqaana maxaa ku bixi kara la fiirinaya. Sidaa sheegtay way, waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo doolar raashin in la siiyaa laga yaabaa, in cash loogu daraaba laga yaabaa. Saasaan u xalaalsan, xalaal u ah. Laakiin haddii uu qariyo oo uu qaato maaragtay welfarety, incomekiisuna qariyo, dee waa saa marka hore sheegna, xaaraan weeye. Laakiin habka hadda taladaa soo jeedisay waa tala fiican weeye, in haddii incomeka la sheego laga yaabo xataa in dowladdu ku ogolaato haddii incomekaagu yar yahay. Marka saa marka hore sheegay gabadhu, waxaa laga maarmaana in odowga incomeka sheego haddii apply garanayso. Haddii ayan yani ayan sheegin incomekii, odagan reerka uu ka mid yahay uu isqarinayo, ma banaana arrinkaasi, xaaraan bay noqonaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, halkaasaan kusoo gabagabaynayna walaalayaal, insha Allah biidni illahi kariim. Sheekh Cabdiqani, walaalo badan baa ku jira oo dhibaataysan, qaarkood kurba ay hayso, qaarkood muraad mataqaanaaye. Ilahi insha Allah ducadii insha Allah noogu soo gabagabay. Baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Golaha runtii maanta caawa isugu yimi arrimahan ama yani muxaadaraadkan iyo su'aalahan iyo jawaabahan, aan ognahay in lagu kala xiran yahay gobollo aada u kala duwan oo laga yaabo xataa qaarado kala duwan in lagu kala xiran yahay. Dadkaas Ilahay darti isugu yimi, waxaan leenahay Ilahay subxaanahu wa tacaala marka u horeysa ha u dambi dhaafo. Weliba xilliga hadda annago ku jirno waa xilliga bacda casarka ah weeyaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxa uu noo sheegay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isu kiin bedelaysa xilliga galabtii. Kuwa saaka soo galayba hadda baxaya, kuwa kala imaanaya ilaa caawa joogaya. Kuwa hadda baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu weydiinaya markay tagaan, kor tagaan: "Kayfa taraktum cibaadii?" Addoommadaysa uga timaadeen? Markaasay leeyihin: "Waxaan uga nimi iyagoo tukanaya, saakan iyagoo tukanaya u tagnay." Marka hadday inaga noo yimaadeen ama naga tageen galabtay inagoo maaragtay khayr ku jirna, Ilaahay subxaanahu wa tacala dambi dhaafkiisa baan helaynaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala noo wada dambi dhaafo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala carruurta noo ilaaliyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in Ilaahay subxana wa tacala risqiga noo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka risq xalaal uu siiyaa, in Ilahay kaa noo barakeeyo baa Ilahay subxana wa tacala weydiisanaynaa. Waxaan Alla weydiisanaynaa arsaaqda xaaraanta ah in Ilaahay subxana wa tacala naga ilaasho. Waxaa kaloo weydiisanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala qoysaska isqaba in Ilaahay subxaana wa tacaala isu barakeeyo, iyaga iyo caruurtoodaba Alla isu barakeeyo. Waxaan la weydiisanaynaa labada qof oo qoys is haya in Ilaahay subxaana wa tacala dhexdooda dhibta ka jira Allah subxaana wa tacala ka saaro. Waxaan Alla subxaana weydiisanaynaa hadday jiraan dad jiran oo golaha ku jira in Ilaahay subxaana wa tacala caafiyo, in Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad deg dega siiyo. Waxaan Alla subxaana wa tacala weydiisanaynaa caafimaad deg dega oo aan daahin in Ilahay subxana wa tacala siiyo. Qofkii murugo iyo dhibaato haysto in Ilaahay subxaana wa tacaala murugada iyo dhibaatada ka qaado. Waxaan Alla subxaana wa tacala weydiisanaynaa inuu Alla nala soo saaro dhammaantanada nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha. Waxaan Alla subxaana wa tacala weydiisanaynaa maalinta camalka loo baahan yahay oo Alla la hortaagan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu daro Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kuwa raacaya ama dhankiisa midigta ah ay nabiga fariisanaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay aqrabakum minii, yani dadka igu dhawaansho badan inay yihiin dadkiina akhlaaqda wanaagsan. In Allah subxaana wa tacala naga dhigo kuwa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u dhow. Waxaan Alla weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu qabriga Allah subxaana wa tacala noo waasiciyo. Alla waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu qabriga ciriirkiisa naga ilaaliyo. Waxaan Alla subxaana wa tacaala weydiisanaynaa intii waalidiintayada ahayd, hooyooyinkay, aabbayaasheeda, in Ilaahay subxaana wa tacala dadka u nool yihiinna Alle caafimaad cimrigood u barakeeyo, dadka ka dhinteenna in Ilaahay subxaana wa tacala una dambi dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacala jannadii geeyo.
Ayaa alla weydiisanaynaa. Tan iyo intayn kulan kale isugu imaanayno, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa intayna kala maqan nahay in Ilaahay subxaana wa tacala mid kastoo annaga naga mid ah inuu gaar ugu dambi dhaafo. Intaasaan kusoo gabagabayn laha. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك شيخنا الفاضل، أطال الله عمرك وعزك في الدارين ونور الله.